Degdeg: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo musharaxiinta beeshiisa Abgaal ku gacan seeray soo jeedin uga timid xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hal arrin ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Iyo faahfaahino ayaan idinkaga haya daawde. Iyo kulan fashil kusoo dhammaaday oo kusoo gabagabo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn, muuqaalka like saar oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale, haddii boggeena Guray TV ku cusub tahay, fadlan subscribe leh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Hagaag daawadeel, aynu ku horeyno kulan saacado muddo ku dhow 4 saacadood qaatay ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Abgaal, wuxuuna ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudaha madaxtooyada kusoo dhaweeyey musharaxiinta beesha Abgaal, islamarkaana waxaa kelimada ugu horeysay qaatay soo dhoweynta kadib musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble oo ugu horeeyey hadalka ee madaxweynaha. Waxa uuna u sheegay in ehelkiisa ay yihiin isaga, qabashadiisana ay leeyihiin. Geesta kale, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa isna waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeeday inuu fasaxo doorashada dowlad goboleeda dalka, islamarkaana saddexda dowlad gobol ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iyagu muddo dhaaf ah kadib wadahadal la galo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarkeed, ayaa isna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeeday inuu talada dhulka dhigo, shir kalena la qabto, haddii uu diidano 15-ka Mey wixii ka dambeeya uu qalalaaso geli karo. Shariif Sheekh Axmed ayaa yiri: "Ciidankii shalay Farmaajo ay ku soo celiyeen sharciga waa joogaan weli, markii muddoxileedkaadu dhammaado ayaad arki doonta kuwo badan inay garbahada haatan ku sugan ga baxaan." Ilawareedyo Cilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna dhankiisa ku dooday in sanad walba Soomaaliya lagu hayn karin hal meel, ayna ka go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo coda oo qiimo weliba ah ku dhacday. Si kastaba, siyaasiyiinta golaha samatabbixinta qaranka ayaa iyagu kulankani waxay u xil saareen musharaxiinta madaxweyne ee beesha Abgaal sanadka 2026 si ay jawaab sugan uga keenaan madaxweynaha muddo xileedkiisa gowaabsii ka yahay oo ay kaga harsan tahay wax ka yar 70 cisho. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka horyimid qorshayaasha ay u soo jeediyeen musharaxiinta kale ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo Cabdiqaadir Cosoble oo iyagu qaraabo hoose la madaxweynaha waqtiguu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali tale waa ka diiday, tolkiisana waa ka diiday. Gacanta in la qabto oo Soomaaliya laga badbaadiyey ma la huri doona? Qaybta hoose aragtida nagu rab, muuqaalkana sii faafi u garsihii saaxiibadaada.